Gobolka qaarkood ka joojisay howlihii bani'aadanimo ee ay ka wadeen gobolka Tigreeda kadib markii ay ku eedaysay warfaafinta warar been abuur ah.
Arrinta tan horta eedaynta ah oo koox in la eedeeyo si oo marmarsiyo loogaga dhigto wax cusub maahana, waa wax meelaha dagaaladu ka dhacaan oo dhan ay isticmaalaan weeye. Caddayn ay Etoobiya keentay oo hadda xaqiijinaysa in maaragtay hay-adahaasi hub wadeenna anugu ilaa haddana ma maqal, eedayn un baan maqalnay.
Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay inuu doonayo midaynta iyo inuu cadaalad u sameeyo xildhibaanada isagoon eegaynin xisbiyada ay ka kala soo jeedaan. Waxaa kaloo ad barnaamijka ku maqli doontaan dagaal kharaar oo ciidamada dowladda Afghanistan iyo Taalibaan ku dhex marayo magaalada Lashkargaah iyo wararkii ciyaaraha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Anigoo Xasan Cali Geele ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda la idmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Ciise Xaaji Cabdulle.
Mahadsanid Xasan. Lubnaan waxay qabanaysaa maalin baroordiiq ah iyadoo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee qaraxii ka dhacay bartamaha Beyruut. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay markii tiro aad u badan oo maadada amoniyamka ay ku qaraxday dekedda. Jabiga magaaladaasi ayaa lagu tilmaamay maanta inay ahayd mid murugo badan, balse hase haatee shacabka ayaa ka caraysanaa in aan cidna lagula xisaabtamin qaraxii dekedda ka dhacay 4-tii Agoosto sannadkii 2020-kii. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Lubnaan inay shacabkooda runta u soo bandhigaan una sheegaan wixii ka dhacay dekedda Beyruut sannad ka hor. Madaxweyne Macron ayaa hadalkaasi jeediyey xilli uu furay shir dhaqaale loogu ururinaya dalka Lubnaan.
Il y a maintenant un an, l'enquête a été lancée. La France et plusieurs autres ont coopéré.
Muddo sanad ayaa laga joogaa markii la bilaabay baaritaankani. Faransiiska iyo dalalka kaleba waa ay u hoggaansameen. Macluumaad badan ayaan bixinnay. Mar kalena waxaan diyaar u nahay inaan bixinno wixii taageero farsamo ah ee loo baahan yahay. Waxaan u malaynayaa in siyaasiyiinta Lubnaan ay shacabka ka mudan yihiin inay runta u sheegaan, noqdaanna kuwa ka hufan qaraxii tekadda.
Il en est de même enfin pour la tenue des élections au printemps prochain.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa Talaadada nagu soo aadan laga sii dayn doonaa xabsiga si uu ugu soo hormuuqdo maxkamad dhegaysan doonto dacwadda musuq maasuq ee loo haysto. Go'aankan ka soo baxay maxkamadda ayaa imaanaya toddobaadyo uun kadib markii in ka badan 300 oo qof ay ku dhinteen rabshadihii ka dhashay xiritaanka Jacob Zuma. Waxaana lagu wadaa in la xoojiyo amniga dalkaasi xilli ay u muuqato in taageerayaasha Zuma ay isugu soo ururi doonaan maxkamadda ku taalla magaalada Pietermaritzburg, waana magaalo ay si weyn u saameeyeen rabshadihii iyo boobkii laga geystay halkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa hakisay shaqadii ay gobolka Tigrey ka qaban jirtay laba hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Hay-adaha MSF waxaa laga joojiyey howlihii gargaarka ay ku fulin jireen Tigrey iyo saddex gobol oo kale, halka hay-adda NRC ay sheegtay in tallaabadan ay saameysay howlihii samafalkii ka qaban jirtay guud ahaan Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in kooxaha gargaarka ay faraha la galeen waxaan shaqadooda ahayn, ayna shaqaalaysiiyeen shaqaale ajaaniba oon haysan waraaqaha ogolaanshaha ee ay ka howlgalaan dalkaasi. Itoobiya waxay sidoo kale hay-adahan ku eedeysay inay baahinayaan warar marin habaabina. Hay-adda NRC ayaa caawinaad u fidisa ku dhowaad 600,000 oo qof oo ku sugan dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda Afghanistan ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay kooxda Talibaan ku soo qaaday xarunta taliska booliska ee gobolka Helmand ee koonfurta dalkaasi. Marsii horeyse wararku waxay sheegayeen in dagaalyahanada ururka Talibaan ay ku sii siqayeen magaalada Lashkargaa. Galinkii hore ee maanta ugu yaraan siddeed qof ayaa ku dhimatay weerar culus oo lagu qaaday guriga wasiirka gaashaandhigga Afghanistan ee ku yaalla magaalada Kaabuul. Bismillaah Khan Moxamedu ma uusan joogin gurigiisa xilli dable ay isku qarxiyeen baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay la beegsadeen goobta amnigeeda si weyn loo adkeeyey ee aagga cagaaran. Qoyska wasiirka ayaa laga daadgureeyey guriga, waxaana la dilay afar ka mid ah dableydii weerarka soo qaaday. Kooxda Talibaan waxay sheegatay inay ka dambeysay weerarka, waxaana lagu soo warramaya in 20 qof ay ku dhaawacmeen weerarka oo ay ka mid yihiin ilaaladii wasiirka gurigiisa ku sugnaa. Kai Ed wuxuu ahaa ergeygii hore ee Qaramada Midoobey Afghanistan laga soo bilaabo sanadkii 2008 ilaa 2010-kii.
Wuxuuna qiimeyn ku sameeyey istaraatiijiyadda cusub ee Taalibaan hadda la timaaday.
What's going on now is that the Taliban is trying to improve its position, strengthen its position.
Waxaa wakhtiga aan joogna socda ayaa waxay tahay ururka Daalibaan inuu isku dayayo inuu qabsado dhul, xajistaana goobaha ay joogaan, haddana wax uun wadahadallo ah horey loo sii wado. Ha yeeshee, habka uu u socda wadahadallada haatan ayaa ah hannaan wax badan u eg qaabka wadaxaajoodka ee isdhiibitaanka, halka Taalibaanna ay culayska saarayaan awoodda guud ee dalka.
Surrender where the Taliban will take the brunt of the power in the country.
Golaha wasiirada ku-meel gaarka ee Suudaan ayaa ansixiyey hindise sharciyeed lagu gogol xaaraya inay ku biirto Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah, tallaabadaasi oo lagu xukumi karo madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar al Bashiir oo loo haysto dembiyo xasuuq iyo dembiyo dagaal intii lagu jiray colaadii Darfuur. Hindise sharciyeedkan ayaa weli u baahnaan doona taageerada golaha sare oo ay ku jiraan qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Maleysiya Muxyidiin Yaasiin ayaa ku adkaysanaya inuusan iscasili doonin, waxa uuna sheegay in codka kalsoonida weydiisan doono baarlamaanka bisha soo socoto. Cadaadiska dadweynaha ayaa ku sii kordhaya Mister Yaasiin inuu xilka ka dego, iyadoo Maleysiyana ay la daalaadhacaysa kiisaska COVID ee sii kordhaya. Aan dib idinkugu celiyo Xasan iyo barnaamijka qaybihiisa kale.
Aad ayuu umahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warka caalamka nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna ee magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku wargeliyey 11-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland in doorashada guddoonka guddiga la qaban doono maalinta Sabtida ah ee fooday nagu soo hayso, iyadoo ka dhici doonta xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa imaanaysa maalin uun kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kulan la qaatay 11-ka xubnood ee guddiga oo horey isugu khilaafay qaabka ay isu dooranayaan. Durbaba siyaasiyiinta reer waqooyiga ee uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka soo horjeesaday in 11-ka xubnood isdoortaan, iyagoo taa beddelkeedana codsaday in siddeed keliya iska dhex doortaan guddoonka guddigaasi. Haddaba, si aan u helno faahfaahinta dheeraad ah, waxaa haatan qadka Lucy Life si toosa ugu jira magaalada Muqdisho wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, noo warran, maxaad haysaa?
Xasanow, warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal oo nuqul ka mida ay BBC da heshay ayaa lagu sheegay in iyadoo la tixraacayo go'aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shalay ka gaaray xalinta arrimaha guddiga hirgelinta doorashada ee Somaliland iyo go'aanadii xalay ka soo baxay shirka khadka internetka ee fogaan aragga ay isku arkeen golaha wadatashiga qaran ee khuseeyey isla arrintan, in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu ku wargelinayaa, baa layidhi, 11-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka Somaliland in doorashada guddoonka guddiga Somaliland la qaban doono maalinta Sabtida ah oo ay bishu ku beegan tahay 7da 2021. Goobta waxaa lagu sheegay in ay tahay xerada Afisyoone. Guddigu waxa uu sheegay si loo xaqiijiyo in doorashooyinka labada aqal ay ku dhacaan waqtigii loo qorsheeyey, si looga fogaado dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada, waxaa mar labaad dhammaan xubnaha guddiga la farayaa, bay yidhaahdeen, in doorashada guddoonka guddiga Somaliland lagu dhammaystiro waqtiga kor ku xusan. Khilaaf ayaa ka taagnaa xubnaha guddiga. Guddigan markiisii horeba waxaa lagu dhisay sideed ka mida, min afar waxaa soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, afarta kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar, halka saddexda xubnood ee kalena uu ku daray ra-iisul wasaaraha. Dhinaca Cabdi Xaashi waxay qabeen in sideedda xubnood ay isdoorato, haddii ay doorasho ku kala bixi waayaanna loo qaybiyo guddoonka, halka dhinaca kale ay qabeen in guddigu uu ka kooban yahay 11 xubnood, 11-kaasina isdoorato. Toddobo ayaa qabatay doorasho oo guddoon dooratay, halka markii dambena afarta kale iyana ay sheegeen inay guddoon doorteen. Marka dabcan khilaafka ayaa, Xasan, oo taagnaa, laakiin hadda ra-iisul wasaaruhu sida muuqato waxa uu doorbidayaa in 11-ka xubnoodba ay isdoortaan. Ha yeeshee goordhoweyd siyaasiyiinta reer waqooyiga ee uu hogaamiyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxayba kasoo horjeesteen in doorashada Sabtida ah ay ka qayb galaan xubnaha 11-ka. Wasiirkii hore ee warfaafinta, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uu sheegay in aanay aqbali doonin in 11 xubnood ay isdoortaan. Xasan Geelle ayuu u warramay.
Warqadda hadda ayaan social mediaha ku arkay, wax saxiixa ma leh. Waxaa og ku leh guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee FIID oo ah meesha ay leeyihiin warqaddu waa ka soo baxday. Marka hadday sax tahay, waan arkay warqad. Wadahadalladii.
Xalka loogu raadinayay khilaafka ka taagan madax bannaanida doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee ay lahaayeen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaruhu, layskuma afgaran oo wax heshiisa ilaa hadda lama gaarin. Guddoomiyaha aqalka sare markaa ra'iisul wasaaraha wuxuu u gudbiyey doraad warqad uu ku soo qoray sida uu u arko in xalku ku imaan karo qodobada laysku hayo ee ay ka mid tahay sidii loo midayn lahaa guddiga labada garab u kala jabay ee labada guddoon doortay iyo goobta doorashada iyo sidii doorashadaasi ay u noqon lahayd mid madax bannaan oo dadka lihi maamushaan oo si xor iyo xalaala u dhacdo. Aragtidiisa ayuu warqad ugu qoray, dee ra'iisul wasaaruhuna weli kama soo jawaab.
Maraya, waxaa jirtay in arrinta laisku haystay ay ahayd 11 xubnood iyo 8 xubnood. Marka idinku maxaad ku diidan tihiin 11-ka xubnood ee guddiga ka kooban yahay inay isdoortaan sida uu ra'iisul wasaaruhuba qaba?
Waxaanu ku diidannahay horta marka horreysa annaku waxaa jiray wadahadal iyo heshiisyo laga lahaa qaabka loo dhisayo guddiga doorashada SEIT ee Somaliland. Sida loo dhisayo ayaa waxaa jiray heshiisyo ay ka mid tahay markii ugu horreysay 27-dii May in lagu heshiiyey in guddigaas lix xubnood oo ka mid a uu soo magacaabo guddoomiye Cabdi Xaashi, lix xubnoodna uu soo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, saddex xubnood oo xagga dowladda federaalka ka imanayo ra'iisul wasaaruhu hayay. Actually shan xubnood bay ahaayeen, labaa kor aadayey oo guddiga khilaafaadka iyo guddiga FIID aadayey iyo saddex xubnood oo guddiga hoose ee Somaliland gelayey. Waxay ahayd shantaa xubnood in la qaybsado ayaa lagu heshiiyey. Heshiiskaasi kii koowaad buu ahaa. Markii aanu lix iyo lixdii magacawnay, guddoomiyuhu 19-kii Juun ayuu la kulmay ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi shantii xubnood saamigayagii nagas. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu kaama siinayo oo waxba idinkama siinayo, anaa magacaabaya kulli, laakiin dad dhexdhexaada ayaan magacaabayaa, doorashadana kama qaybgeli doona. Markhaati bay lahayd oo gogol markhaatila bay ahayd. Marka sidaasaanu shantii xubnood wixii aanu ka heli lahayn isaga dhaafnay. Ra'iisul wasaaruhu markaa wax dhexdhexaadana ma magacaabin oo kulli wuxuu siiyey tiimka kale ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii ah. Marka muranku halkaasuu ka bilowday. Marka annaku marna doorasho 11 ay gelayaan kama qayb gelayno. Wixii lagu heshiiyena maaha, waxa bulshada kuraastan iskalihi ay qabtana ma aha.
8 keliya ayaa doonaysaan inay doorashada gasho, marka saddexda kale maxay qabanayaan?
Dee wixii lagu heshiiye waaye, siyaasaddu waa heshiis iyo wadahadal iyo saddexda xubnood ee kale dee waxaa soo magacaabay ra'iisul wasaaraha. Waan kuu sheego, markii hore waxay ahayd in la qaybsado, laakiin meelo badan aanay ka qayb gelin baa jira. Hadda Jubbaland oo kale sideedii xubnood ee deegaanka laga soo magacaabay ayaa guddoonkoodii doortay. Meelaha kale laftigooda madashu laftigooda waa ka wada hadashay in maaragtay sideedda keliya isdoorato. Marka wax oo qariiba ma aha in sideeddu isdoorato, wax sharciya weeye oo lagu heshiiye.
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in guddiga ay dib isu dooran doonaan isagoona u kala saarin 8 iyo 11. Haatanna waad aragtaan guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay sheegeen in 11-kaas xubnood ay isdooran doonaan. Marka haddii doorashadaasi ay dhacdo maalinta loo asteeyey oo 7da ah, idinku go'aankiina muxuu noqonayaa?
Horta marka ugu horreysa ra'iisul wasaaraha waxaan kula talinayaa oo aan jecelahay inaan kula taliyo inuu sidii uu ballan qaaday dadka dhexdhexaad u noqdo, doorasho degan oo heshiis lagu yahayna uu wado ee aanu dhinac gaara aanu gacan siinin sida hadda ka muuqata. Annaku ummad baanu metelnaa, shacabka kuraastan iska leh ayaanu metelnaa, annaka iyo afarta xubnood oo ah afarta xubnood ee keliya ee ku hab wadatashi bulshada lala yeeshay ee guddiga ah. Ummad ayaanu metelnaa, ummadda go'aankeeda iyo rabitaankeeda iyo madax bannaanidooda doorashadooda iyo kuraastooda inay madax bannaanaadaan ayaanu talagelinaynaa ku shaqayn doona.
Hadalkaaga markii la eego iyo xitaa warqaddii guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaa muuqatay inaad hanjabaad jeedinaysaan oo aad leedihiin innaga dad baan matalnaa. Marka kuwa kale ee 11-ka guddigan ku jira iyaga dad ma matalaan miya?
Waxaan ku idhi afartan xubnood ee Cabdi Xaashi soo magacaabay waa kuwa keliya ee bulshada iyo beelaha si furan iyo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta xilalka ku cusub ee hadda doonaya inay tartamaan si weyn loogala tashaday oo rabitaanka dadka ku yimid. Marka annagu mar walba hanjabaad ma jeedinayno, waxaan leenahay dadka reer waqooyiga ee halkan jooga ee midnimada u jooga inay kuraastooda maamushaan, inay doorashadooda si madax bannaan u maamushaan, inay si xor iyo xalaala ugu tartamaan ayaanu u taagannahay. Taas baanuna insha Allah tacaala ka shaqey.
Doorashadaasi haddii ay dhacdo sabtida soo socdo 7da oo 11-kaas xubnood isdoortaan, ma aqbalaysaan mise waa diidaysaan? Muxuu noqonayaa go'aankiina?
Annagu wixii aanu ku heshiinay ra'iisul wasaaraha aan kuu sheegay lagu heshiiyey, haddana wadahadal ka socday iyadoon wadahadalkii la dhammayn, warqadii guddoomiyuhu u geeyey laga soo jawaabin, wixii hal dhinac sameeyo annagu shuqulkuma leeyin.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdi Maareeye oo qadka telefoonka iigu warramayey. Ibraahim Maxamed Aadan weli qadka ayuu kusii jiraa. Ibraahim, isla wararkii doorashooyinka Soomaaliya iyo ammaankooda ayaan ku guda jirnaaye. Waxaa jirta in maamulka Galmudug uu magaalooyinka ay doorashadu ka dhacayso uu ka mamnuucay in hubka lagu qaato. Arrintaasi maxaan kala soconnaa?
Xasanow, magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyaba waxay isu diyaarinayaan doorashada kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, waxaana la filayaa in tartanka kuraasta ugu adag inay ka dhici doonaan magaalooyinkaasi. Dabcan marka amniguna wuxuu noqon doonaa arinta ugu weyn ee gobolka saameynta ku yeelan doonta. Waxaadna ogtahay in maalmihii ugu dambeeyeyna dagaallo xoogle ay ka dhacayeen qaybo ka tirsan gobolada ay Galmudug ka kooban tahay, halkaasoo ay ciidamada dowladda oo ay taageerayaan ciidamada cirka ee Maraykanku ay duulaan ku hayeen Al-Shabaab. Gaashaanle sare Khaliif Cabdulle Maalin, taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug, oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb isagoo ay dhinaciisa taagan yihiin duqa Dhuusamareeb iyo sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, waxa uu ka mamnuucay magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo oo doorashadu ka dhacayso in gaadiidka dagaalka lala soo galo magaalada ama lagu dhex wato, sidoo kale hubka, marka laga reebo hay-adaha amniga ee maamulka Galmudug. Gaashaale ama gaashaanle sare Khaliif Cabdulle Maalin markii uu hadlayay go'aanada ee guddiga amniga ee Galmudug ka soo baxayna uu akhrinaya, waxa uu yidhi sidan.
Guddiga amniga Galmudug wuxuu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhex haysto Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka deegaan doorashada ah sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo. Laga bilaabo maanta 4ta Ogost 2021, ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. Ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray sugidda amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka. Waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in eerboorada Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo, in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub, gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. Ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigu waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta aan bixinnay.
Xasanow, kaasi wuxuu ahaa gaashaanle sare Khaliif Cabdulla Maalin, taliyaha qaybta guud ee booliska ee Galmudug. Dhuusamareeb waxaa lagu dooran doonaa 8 kursi oo aqalka sare ah oo baarlamanka Galmudug uu dooran doono. Sidoo kale dhowr iyo 20 kursi oo golaha shacabka ayaa taalla magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Xasan.
Waa gartay Ibrahim, arrinta marka la fiiriyo Galmudug ee hubka la mamnuucayo, maxaa loogu baahday in hubkaasi laga mamnuuco magaalooyinka Galmudug ee ay doorashadu ka dhici doonto?
Waa su-aal muhima, Xasanow. Doorashadu hadda magaalooyin bayba ka bilaabatay, Kismaayo iyo Baydhabo, iyo wararkaas in hubka laga mamnuucayana maynaa maqlay. Marka maxaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ku cusub? Dabcan magaalooyinkaas waxaa yaalla kuraas tartankoodu adag yahay. Warar hore oo soo baxayna waxay sheegayeen in siyaasiyiin badani ay doonayeen inay magaaladaasi magaalooyinkaasi tagaan iyagoo hubsita ama gawaarida dagaalkana ay sii qaataan ama ay diyaar u yihiin in ay tagaan haddii amnigooda uu khatar galo ama doorashada la isku qabsado. Marka dabcan baqdin badan baa jirtay magaalooyinkaasi in siyaasiyiin badani ay hub la tagaan. Marka dad badan waxay leeyihiin taas ayaa maamulka Galmudug uga hortegaya in xiisada ay magaalooyinkaasi ka abuurmaan, sidaa daraaddeedna si amniga gacanta loogu dhigo in siyaasiyiinta aan loo ogolaan inay hub la galaan magaalooyinkaasi marka ay doorashadu dhacayso.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadkaasi toosa ugu jiray. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay wararkaas isxambaarsan ee ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Haddii aan eego Jaamac Maxamuud Xirsi oo joogo degmada Gaashaam, waxa uu leeyahay doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee la shaaciyey maalinta la qabanayo runtii waan bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa in arrintaasi ay soo afjari doonto khilaafka ka dhex taagnaa siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Arrintii Galmudugna, Maxamed Qare oo jooga Muqdisho ayaa ka soo qoray fariintan. Waxa uu leeyahay maamulka Galmudug ee hubka ka mamnuucay magaalooyinka ay doorashada ka dhacayso waan bogaadinaya, waana filayaa inuu wax tarayo amniga goobaha ee doorashada ka dhacayso, amarkaana ka yimid maamulka Galmudug, ayuu yidhi. Waa hagaag, halka aad dabcan naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka Soomaalida ayaan weli ku jirnaaye, sicir barar ba'an ayaa ka jira qaybo ka mid ah dalka Etoobiya, kaasi oo sababay xitaa in la xiro ganacsiga magaalada Dirdhabo kadib markii lacagta dalkaasi birta ay qiimo dhacday marka loo eego lacagta dollarka oo lagu sarrifayo. Sarifka lacagtaasi birta ayaa gaaray meelaha qaar meeshii ugu hooseysay abid.
Waxaana maalin ka hor boqolkii dollar uu gaaray ilaa iyo 7500 oo bir. Wariye Ismaaciil Buurgaabo ayaa ka faahfaahinaya arrintaasi.
Xasanow, ganacsatada ku dhaqan magaalada Dirdhaba oo nala soo xidhiidhay ayaa noo sheegay in meheradahoodii la xidhay. Ganacsatadan oo ah kuwa ka ganacsada raashinka ayaa gebi ahaanba la xidhay meheradahoodii ganacsiga kadib markii maamulka magaalada Dirdhaba uu tallaabadan u qaaday si uu uga jawaabo cabasho ka imaanaysay shacabka ku dhaqan magaaladaasi Dirdhaba oo qiimaha maciishada uu kor ugu kacay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo guud ahaanba sanadihii ugu dambeeyey sicir barar dhanka maciishada ah ee uu ka jiray guud ahaan dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah ganacsatada meheradaha raashinka iibiya ayaa waxa ay ka cabanayaan in aan tallaabo laga qaadin dadka markaasi soo dejiya raashinka oo iyaga qiimo zaa'ida uga gadayo, ayagana si ay wax uga faa'iidaan ay wax sii dul saaranayaan. Shacabka ku dhaqan magaalada Dirdhaba qaarkood oo nala soo xidhiidhayna waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadan ay qaaday xukuumadda oo ay leedahay ugu yaraan waxay wax ka qaban kartaa qiimaha kor usii kacayay ee raashinka iyo maciishada daruuriga ah, iyadoo guud ahaanba Itoobiya laga dareemayay sicir barar. Tallaabooyin kala duwan ayay heerar kala duwan ee xukuumadda Itoobiya ay qaadayeen si markaas wax looga qabto sicir bararkan oo aada u saameeyey malaayiin ku dhaqan dalkan Itoobiya. Maalintii shalay ahayd booliska federaalka ayaa magaalada Addis Ababa ku qabtay shabakad uu sheegay inay markaasi xidhiirsaneyd Addis Ababa ilaa iyo Wajale, taas oo markaasi ka qayb qaadanaysay korukaca ku yimid ama sicir barar ku yimid maciishada. Dadkan la qabtay oo dhammaa 11 shakhsi ayaa waxaa kaloo sidoo kale ka mid ahaa in la xidhay ilaa iyo lix xawaaladood iyo bangiyo kala duwan, kuwaasoo dowladda ay ku eedeysay inay ka tirsanaayeen kooxda TPLF oo markaasi khalkhal gelinayay dhaqaalaha guud ee dalka. Dowladda deegaanka Soomaalida maalmihii aanu soo dhaafnay waxaa soo baxayey go'aamo markaasi ay hirgelinaysay si markaasi hoos loogu dhimo sicir bararka isa sii taraya, iyadoo sarifka dollarka ee magaalada Wajaalana uu ahaa mid aan deganayn toddobaadkii lasoo dhaafay, inkastoo dadaalo la sameeyey maanta la sheegayay inuu korukicii uu gaaray toddobaadkii hore in hoos ooga soo dhacay oo iminka uu taagan yahay 6000 ilaa iyo 6800 oo bir boqolkii dollar. Taasina waxay ku timid dadaallo ay sameeyeen maamulka qeybihiisa kala gedisan. Xasanow.
Kaasi waxau ahaa wariye Ismaaciil Buurgaabo oo inoo faahfaahinaya sicir bararkaasi saameeyey ee ganacsiga magaalada Diridhabe. Isla wararkaasi sicir bararka ayaanu ku jirnaayey. Maamulada labada dhinac ee magaalada Wajaale ayaa ku heshiiyey tallaabooyin dhowr ah oo wax looga qabanayo qiimo dhaca xooggan ee ku yimid lacagta Itoobiya ee birta, iyadoo sarifkana uu gaaray maalmaha qaar ilaa iyo 7500 boqolkii doolar lagu sarrifayey. Hoos u dhaca qiimaha lacagta birta ayaa loo aanaynayaa colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya, walow uu arrinkaasi beeniyey maamulka deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed waa meeyarka Wajaale ee dhanka Somaliland. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa ka waraystay qiimo dhaca lacagtaasi birta ah iyo tallaabooyinka ay ku heshiiyeen labada dhinac.
Lacagta doolarka aada u kacday oo waxa hoos u dhacday lacagta birta. Annaka kuley sidaad la socotaan, magaalada Wajaale waa magaalo xuduudeed. Annagu waxaanu nahay qeybta Somaliland. Shilinka iyaga Somaliland shilinka iyo doolarka rate-koogu si fiican bay u fadhiyaan, laakiin maadaama degmadu tahay degmo xuduudeed, waxa aada hoos u dhac dadka ganacsatada waxay wax ka iibiyaan dadka ganacsatada Itoobiya nooga soo safra, waxa hoos u dhacday birtii. Markaanu aragnay in degmadiina dadka iyagu birta wax ku iibinayaan, waxaanu u shaqaynaynaa ay bulshadii tahay, waxaanu galnay kulan degdega oo aanu ka wada tashanayno labada maamul ee heer degmo arrimaha halkay marayaan iyo sidaynu wax uga qaban lahayn iyo inaanu qaadno tallaabooyin wax ku oola si aanu u badbaadino maciishada sida halkaa ku dhaqan.
Waan gartay. Marka mayer, dhibaatadani doolarka inuu si lama filaana uu sare uga kaco oo labada dhinacba isu socodkii ganacsiga uu saameeyo, dhibaatadani halkey ka timid ama maxaa sababay?
Dhibaatadu waxa ay salka ku haysaa uun qalalaasaha xilligan ka taagan Itoobiya. Taasaa keentay ganacsatadii Itoobiya ee lacagta birta ee badan haysay inay dhammaan lacagihii Wajaale isugu keenaan si ay halkaa Wajaale uga soo adeegtaan. Annagu inta badan ganacsatadayadu markaanu bir kaga qabanno doolarba ay ku bedelan jireen, deeto doolarkiiba meesha laga waayo yaraaday. Taasaa keentay in rate-kii doolarku kor u kaco, kii birtuna hoos u dhaco.
Taariikhdaba ma dhicin in isbeddelkan intaan leeg uu ku yimaado ama doolarka uu sidani sare uga kaco. Marka mar haddii aad ka tashateen labadiinni maamul ee labada Wajaale, Itoobiya dhinaca Somaliland, maxaa xal oo markaasi asla qaadateen oo aad isleedihiin arrintani xal baa laga gaari karaa ama lagu xallin karaa?
Walaal, waxaanu isla qaadanay Waxaa halkaa ka soo baxay afar qodob baanu isla qaadanay. Laba qodob iyaga xaggooga ay khuseeyaan, laba qodobna annaga xagga iyaga ay khuseeyaan. Labada qodob iyaga xaggooga khuseeya waxa weeye in lambar kow bangiyadooda ay hoos ugu dhaadhacaan xaaladooda, oo waayo isbeddelka doolarkiina bangiyadooda xaraystay, kaash badanna oo Itoobiyaan birana suuqa soo gelinayay. Markaa lambar kow inay bangiyadooda ku noqdaan iyo ganacsatadooda isku xidhaysa doolarka Wajaale iyo Adiis iyo Jigjiga inay iyagu labadaa qodob ka shaqeeyaan. Annaguna ka maamul ahaan laba qodob ka shaqeyno oo ah sariflayaasha xagga iyaga iyo xawaaladaha aanu hoos u eegno.
Dhibaatadani markii ay dhacday kadib, wararku waxay nagu soo gaadhayaan in dhinaca Wajaale ee Somaliland gebi ahaanba laga joojiyey in la qaato lacagta birta ah. Marka arrintaasi soo saamayn kuma yeelan karto isu socodka ganacsi ee labada dhinac?
Annagu waxaanu ku shaqaynaa lacagta la yidhaahdo Somaliland shilling oo lacagteeda ah, doolarkana waxbaanu kaga iibinaa Itoobiyaanka, birtoodana waxbaanu kaga iibinaa. Birtii markii raykeygii fadhiisan waayey ee ay isbedbedesho ee 100kii dollar hadba au moogtahay sare u sii kacayo, dee ganacsatadayadii wax may diidin kale, laakiin waxay soo go'aamiyeen oo go'aan ay ku soo rogeen keliya in lacagtooda Somaliland shilinka ay wax ku iibiyaan iyo doolarka. Taasaa keentay dee inaanu birtii ay iska kantaroolaan maadaamay meel fadhiisan weyday meel sugan.
Ganacsatada markaynu la xiriirnay, waxay markaa inoo sheegeen in waxa ugu badan ee hadda dhibaatada ugu weyn ay ka cabanayaan ay tahay ganacsatada ugu waaweyn ee alaabada dibadaha ka keena ay yihiin kuwa dhinaca Somaliland, iyaguna markaa sarifka uusan xaggooda ka deganayn ayay leeyihiin. Marka arrinta eedaasi maxaad adigu uga jawaabi lahayd?
Walaal, marka horeba dee ganacsatadan waxay ahaayeen ganacsato wax kala iibsataa. Weligeedna sidan oo kale doolarku cirkaa umuu kicin oo xaddiga intaa lee kor umuu kicin. Waxa weeyaan un xaggooga qalalaasaha ka socda iyo birtaa badan ee ganacsatada xagga Itoobiya ay suuqa soo geliyeen iyo doolarkaa la waayey uunbaa keentay. Xagga Somaliland annagu waanu nabad qabnaa, waanu degannahay, doolarku annaga xagga iyaga u degan yahay. Keliyata waa xagga Itoobiya oo dhibaatadu waa xaggaasu. Haddii xaggayga wax dhibaatadii ka jirto, shilinka iyagaa kici lahaa. Markii aanu maamulka wada shirnay aynu wax isla meel dhignayna, dee runtii way qaateenoo inay xaggooga dhibaatadu ka imanayso maamulku waanu isla qaadanay.
Hadda shir baad wada gasheen, dhibaatada waa isla qaadateen inay jirto, qodobo markaas xal aad u aragteenna waad qaybsateen. Marka qodobadani inay hirgelayaan, kalsooni intee leeg baad ku qabtaan marka?
Wallahi waxaan walaal wada dhisnay guddi laba dhinaca oo iyakana xaggooga shan ka kooban, annakana xaggayga shan ka kooban. Guddidii markii ay saakaba tallaabo qaadeen ee ay xagga iyagana qodobadii ay fuliyeen, xaggoogana ay fuliyeen, durbe raydkii hoos buu soo halku marayey 7200 halku marayey, iminka wuxuu marayaa saacaddan aan kula hadlayo 6400. Waa wax dee Ilaahay loogu mahadnaqo, durba hoos buu soo noqday. Cidda u hoggaansami weyda oo amiirta ay soo jeediyeen guddida xagga iyaga ka socota, tallaabo waxaan ka qaadi doonaa sharciga waafaqsan.
Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, maayirka Wajaale dhanka Somaliland. Waxa u warramayey wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Hagaag, warar kale oo Soomaaliha way inoo soo socdaan, hase yeeshee haddii aan eegno dhanka iyo Kenyana, madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa ku tilmaamay tallaabadii shalay looga daraato looga joojiyey safar uu ku aadayey dalka Uganda qorshe ka dhan ah damaciisa siyaasadeed. Arrintaasi ayaa loo arkay inay soo shaac bixisay khilaafka waayadan u dhexeeyey madaxweyne Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa Ruto. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Waraysi uu saaka siiyey raadiya maxalli ah oo la yidhaahdo Inooro FM ayuu William Ruto ku sheegay inuu horay booqasho rasmi ah iyo mid gaar ahba oo aan fasax laga weydiin ugu tagay Uganda. Wuxuu sharaxay in socdaalkiisa uga gol lahaa inuu wax ka soo barto sanduuqa maalgelinta ee Uganda, si waafaqsan ololihiisii ahaa in sare loo qaado nolosha dadka dakhligoodu hooseeya ee ku nool Kenya iyo sidoo kale in la kobciyo guud ahaan dhaqaalaha Kenya. Markii la weydiiyey sababta uusan Madaxweyne Uhuru uusan war uga hayn qorshaha socdaalkiisa, ayuu Ruto ku jawaabay: "Ma hubtaa in madaxweynaha uusan hayn xogta safarkayga?" Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in muddadii 9-ka sano ahayd ee uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka aanan marnaba la weydiin fasax la xiriira safaradii uu dibadda ku aaday, wuxuuna la yaabay sababta ee hadda arrintan u soo ifbaxday.
Mimi si mtu mjinga ati niweze tu kutoka bila kujua ni nini inahitajika ndio niweze nitembee.
Ma ihi qof garaadkiisu xun yahay oo aan fahmi karin waxa looga baahan yahay xilliga uu dibadda u safrayo. Si caadi ah ayaan u safri jiray 9-kii sane ee lasoo dhaafay. Marka maxaa hadda keenay in qof uu igu yidhaahdo qof kale ayaa taleefon soo diray oo shuruudahan ayaa lagaaga baahan yahay si aad u safarto? Goorma ayuu soo baxay amarkaas aan la ii sheegin? Dadku waxay leeyihiin waxaad saaxiib la tahay Museveni. Xaqiiqaduse waxay tahay in Madaxweyne Museveni uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Kenya. Sidoo kale waa saaxiibkay.
Xitaa waxaan ka qayb qaatay ololihii doorashadii u dambeysay ee Uganda, waxaana sidaas si la mid ah Museveni ugu ololeeyey xubnaha xisbiga mucaaradka ee NASA. Marka sidee ayay ku dhici kartaa in saaxiibtinimada Museveni ee mucaaradka aan waxba laga soo qaadin, balse marka ay tayada joogto laga hadlo? Anigu saaxiibbo ma yeelan kara miya?
Kwani mimi am not entitled to friends?
William Ruto ayaa sidoo kale faahfaahiyey macluumaadka muwaadin Turki ah oo la yidhaahdo Haarun Aidiin oo ku jiray liiska dadka ku helinaya safarkiisa. Wuxuu sheegay in Aidiin uu yahay maalgashade ku sugan Kenya, wuxuuna yidhi wuxuu doonayaa inuu ganacsigiisa ku sii fidiyo Uganda iyo Tanzaniya. Aqoonsiga ganacsadaha iyo himiladiisa ayaa su'aalo laga keenay, isagoo si weyn uga dhex muuqday warbaahinta kala duwan ee dalka. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka ayaa nacasnimo iyo siyaasad aan fadhiyin ku tilmaamay in qof ajnabi ah oo isaga la socdo lagu yidhaahdo waxaa looga shakiyey argagixiso. Isniintii, kadib markii uu sugayey oggolaansho in ka badan 3 saacadood ah, ayaa madaxweyne ku-xigeenka laga hor istaagay inuu u duulo Uganda. Sarkaal ka tirsan dowladda Uganda oo la yidhaahdo Duncan Abigaba, oo ah agaasime ku-xigeenka xarunta isdhexgalka muwaadiniinta oo isku dubaridayey safarka madaxweyne ku-xigeenka, ayaa BBC da u xaqiijiyey in Ruto laga filayey Uganda. Waxa uu sharaxay in Ruto uu danaynayo qaar ka mid ah ganacsiga beeraha, wuxuuna sidoo kale ka shaqaynayaa mashruuciisa jaamacadda Makerere ee Dr William Samoei Ruto Center for Leadership Studies. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa ayaanan dib ugu raaxaysan xiriirkoodii walaaltinimo ay lahaayeen bilowgii sannadkii 2013-kii, oo ahayd markii ay qabteen hoggaanka dalkani Kenya. Xiriirkooda ayaa xumaaday kadib markii ay isgacan qaadeen hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta sannadkii 2018-kii, kadib doorashadii ku-celiska ahayd ee muran ka dhalisay. Tan iyo markaasina madaxweyne ku-xigeenka wuxuu u muuqday mid dhinac ka taagan waajibaadka rasmiga ah ee dalkani Kenya.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Haatanna waxaa la soo gaaray xilliyadii aan hawada idiin soo marin jirnay qodobada warka ugu doorka roon. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa ila fadhiya. Ciise.
Ciidamada dowladda Afghanistan ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay kooxda Taliban ku soo qaaday xarunta taliska booliska ee gobolka Helmand ee koonfurta dalkaasi. Markii horeysay wararku waxay sheegayeen in dagaalyahanada ururka Taliban ay ku sii siqayeen magaalada Lashkargaa. Galinkii hore ee maanta ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhimatay weerar culus oo lagu qaaday guriga wasiirka gaashaandhigga Afghanistan ee ku yaala Kaabuul. Bismillah Qaan Maxamedi ma uusan joogay gurigiisa xilli dable ay isku qarxiyeen baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay la beegsadeen goobta amnigeeda sida weyn loo adkeeyey ee aagga cagaaran ee dalkaasi Afghanistan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa talaadada nagu soo aadan laga sii dayn doonaa xabsiga si uga soo hormuuqdo maxkamadda dhegaysan doonto dacwadda musuq maasuq ee loo haysto. Go'aankan ka soo baxay maxkamadda ayaa imaanaya toddobaadyo un kadib markii in ka badan 300 oo qof ay ku dhinteen rabshadihii ka dhashay xiritaanka Zuma, waxaana lagu wadaa in la xoojiyo amniga dalkaasi xilli ay muuqato in taageerayaashii Zuma ay isugu soo ururin doonaan maxkamadda ku taalla magaalada Pietermaritzburg. Ugu dambayntana dowladda Etoobiya ayaa hakisay shaqadii ay gobolka Tigrey ka qaban jireen laba hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Hay-adda MSF waxaa looga joojiyey howlihii gargaarka ay ku fulin jireen Tigrey iyo saddex gobol oo kale, halka NRC na ay sheegtay in tallaabadan ay saamaysay howlihii samafalka ay ka qaban jirtay guud ahaan Etoobiya.
Waa uu mahadsan yahay Ciise Xaji Cabdulle oo noo dulmarayay qodobada warka caalamka ugu doorka roon. Waxyaabaha kale ee aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Labada xubnood ee guddoonka igula soo baxay labaduba waxay ka soo baxeen mucaaradka xisbiga UCID bay ka soo baxeen. Marka labaadna halaftii doorashada halkaasay ku dhamaatay. Waxaan guddoomiye u noqonayaa gole la yidhaho golaha wakiilada oo mid ah odayna aanu ahay, iskuwadkoodii ina aan mas-uuliyaddeedu aniga isaaran tahay.
Waa waraysi gaar ah oo aan la yeelanay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo qaybaha dambe ee barnaamijka aad ku maqli doontaan. Hase yeeshee, haddii aan eedno dhanka iyo dalka Etoobiya, dowladda dalkaasi ayaa hakisay howlaha samafal ee laba hay-adood oo caalami ah oo ka shaqaynayay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi oo muddo 9 bilood ay ka socotay colaad. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF Holland ayaa laga joojiyey gobolka Tigreeda iyo saddex gobol oo kale, halka hay-adda NRC ee Norway ay sheegtay in go'aankaasi dowladda uu saameyn ku yeeshay howlaheeda guud ahaan dalkaasi Etoobiya. Dowladda dalka Etoobiya ayaa labadan hay-adood ku eedaysay faafin warar been abuur ah. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay wariyaha BBC da Catherine Bayuranga. Waa tan Faadumo Macalin Abukar oo soo jeedinaysa.
Xilli ay ururo badan oo gargaarka ka shaqeeya ka cabanayaan caqabado badan oo ay kala kulmeen inay gargaar geeyaan gobolka Tigraay, ayaa waxaa la sheegay in amarka dowladda Itoobiya uu kasii darayo xaaladda. Guddiga qaxootiga ee Norway ayaa caawinaad u fidiya ku dhowaad 600,000 oo qof oo ku sugan Itoobiya. Hay-adda caafimaadka ee MSF ayaa sheegtay in kadib joojinta qeybteeda Holland ay weli qeyb kale ka howlgalaan Tigraay iyo weliba qeybo kale oo dalka ka tirsan. Labada urur ayaa horey waxay uga hadleen inaysan jirin caawinaad gargaarka degdega ah oo la gaarsiiyo gobolka Tigraay, balse dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in kooxaha gargaarka ay faraha la galeen waxaanan shaqadooda ahayn, ayna shaqaalaysiiyeen shaqaale ajaanib ah oo aanan haysan waraaqaha ogolaanshaha inay dalkaasi ka howlgalaan.
Way mahadsan tahay Faadimo Cali Abukar oo nala socodsiinaysay warbixintii wariyaha BBC da Catherine Byaruhanga. Haddaba mamnuuciddaasi dowladda Itoobiya ay mamnuucday hay-adahaasi samafalka muxuu ka qabaa xeerka caalamiga ah ee arrimaha bani'aadanimada? Maxaase loo fasiran karaa go'aankaasi dowladda Itoobiya? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaan u bandhigay Maxamed Axmed Cali oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha bani'aadanimada.
Sawirka guud gobolka Tigray ka jira ee xagga humanitarianka ah in ay go'doonsanayd oo ay ka go'doonsanayd xagga Sudan iyo xagga Etoobiya iyo xagga Eritreaba. Marka go'doomintii horey loogu hayay oo dowladda Etoobiya lagu eedeynayay inay maaragtay mucaawanadii diiday inay u socoto xaggii maaragtay u baahaa in lagu kabi karo. Markii horena jamac baaba hay-adaha loo go'doomiyey oo dee mar ay wax soo marsiiyaanba markii horeba ma ay jirin. Haddana waxaan umalaynayaa in si gaar gaara loo beegsanayo, waana runtii dembi weeye marka la fiiriyo xeerarka caalamiga ah humanitarianka.
Dowladda Itoobiya horey waxay ugu eedeysay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah in ay hub iyo taageero siinayaan fallaagada Tigrayda. Marka maxay ka dhigan tahay eedeynta noocaasi oo kale ah?
Horta anagu meesha ma joogno, laakiin waxa weeye gobolka Tigray saddex meelood baa laga geli karaa. Meel waa dhanka Eritrea, meelna waa dhanka Etoobiya, dhinacna waa dhanka Sudan. Saddexdabana dowladda Etoobiya joogta iyo Eritrea oo aan midna heshiis la ahayn Tigray. Marka waxaan umalaynayaa dee waa un marmarsiyo dembigooda ku qarinayaan weeye, laakiin caddaynna ma ay keenin oo caddayn baa loo baahanya. Eedaynta iyaga eedeynay bay eedayn ka horgeynayaan. Marka caddayma ay soo bandhigeenna mayna arag, laakiin suurtagalba ma aha hay-adaha, sababtoo ah hay-adaha dhanka Suudaan xuduudda Etoobiya joogta iyo Eritrea baa jooga. Meesha kale laga geli karo waa hawada, hawadana Etoobiya haysata oo ma ay ogola inay ka aado. Marka xaggee bay soo marsiinayaan hubka iyo saanada hay-aduhu?
Laakiin waxaa la eedaynayo waa hay-ado samafal oo laleeyahay arrimihii bani'aadanimada ayay ka wacdeen oo waxay aadeen dhanka inay taageeraan koox fallaaga dowladda ku ah. Markaasoo arrintaasi ay caqabad kuma noqon karayso gargaarkii la doonayay in la gaarsiiyo dadka baahan ee dhibaatada ay haysato?
Arrinta tan horta eedaynta ah oo koox in la eedeeyo si oo marmarsiyo loogaga dhigto wax cusub maahan, waa wax meelaha dagaaladu ka dhacaan oo dhan ay isticmaalaan weeye. Caddayn ay Etoobiya keentay oo hadda xaqiijinaysa in maaragtay hay-adahaasi hub wadeenna anugu ilaa haddana ma maqal, eedayn un baan maqalnay. Eedayntaasna haddii go'aamadii dowladda Etoobiya ay meesha ku go'doominaysay baa laga yaabaa inay ugu maaragtay marmarsiyo u raadinayso.
Haddii dowladda Itoobiya oo maalmahanba eedeynaysay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ay qaadato go'aan ka lamid ah oo ay ku soo rogto hay-ado kale oo samafal, ma qabanayaa sharciga caalamiga ah ee arrimaha bani'aadanimada?
Sharciga caalamiga already Ethiopia violations fara badan bay ku samaysay. In gaajo loo adeegsado dad 6 milyan baa ku nool gobolka Tigray, dagaalaha ka socday dhammaantood waa baahan yihiin. 4 milyan ku dhawaad baa waxaa la sheegayaa inay ku jiraan xaalad khatar ah. In hawadana laga go'doomiyo, dhulkana laga go'doomiyo, iyadaa dembi ku filan. Haddana inay hay-adihii target garaysato oo ay hay-adihii ka shaqeynayay caqabad geliso waa dembigii unbay kororsanaysaa, waana dembi violation weeye. Sharciga maaragtay caalamiga waa ku xadgudub bay ku tahay.
Eedaha xukuumadda Addis Ababa oo keliya miyaa yeelanaysa, mise xitaa hay-adahan way soo gelayaan, maadaama iyaga la tuhmayo oo ay tahay in ay nidaamkii dawliga ah ka wareeganayaan oo ay mucaarad taageerayaan?
Horta nidaam mucaarado ay taageerayaan uma maqlo. Waxa weeye marka hore dawladday waajib ku tahay inay hay-adaha u fududeyso inay gaaraan dadka baahan. Haddii dawladda laga kari waayo, adiguna hay-ad aad tahay, waxbaa isu dheelitiraysaa. Ma dadkii baa loo gargaaraa mise dawladda waxaa lagu ixtiraamaa go'doominta lagu ixtiraamaya? Tuhunkuna waa tuhun de ilaa caddayn la helo. Caddayn ilaa haddeer caddayn ay Etoobiya soo bandhigtay hub hay-ado wada oo inta lagu qabtay lasoo bandhigay ma aynaan arag. Laakiin tan Etoobiya teel cadaymay leedahay dad 6 milyan ah inay go'doomisay oo mucaawanada u diiday, hawada ka go'doomisay, dhulka ka go'doomisay. Waa arrin xaqiiqa ah oo aan caddayn u baahnayn, caddaynteedana la hayo.
Qaabkee ayay ahayd in colaadan gobolkaasi ka jirta loo maareeyo marka la fiiriyo xeerka caalamiga ee arrimaha bani'aadanimada, gaar ahaana goobaha colaadda?
Wallahi waxa weeye engagement waa inuu ahaadaa horta marka koowaad dad civilian inaan la target garaysan hantidooda iyo iyaga, inaan dagaalka lagu target garaysan, inaan lagu dhex diriirin dadka shacabka dhexdiisa, in hantida sida beeraha, sida maaragtay kaydadka cuntada, sida suuqyada, sida infrastructureka, buundooyinka inaan la jebin oo la burburin, in la ogolaado macaawinada iyo dadka ka shaqeynayaaba inay dhex maraan dhinacyada diriraya, haddii maxaabiis la qabto in si bini aadamnimo leh loola macaamilo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Axmed Cali oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha baniaadanimada oo qadka telefoonka iigu warramayey. Dhanka iyo Somaliland haddii aan eegnana, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed uga dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono midaynta iyo sidii cadaalad lagu samayn lahaa xildhibaanada iyagoo aan la eegaynin xisbiyadooda. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa shalay kursiga ku hantay 42 cod. Waraysi gaara uu siiyey BBC da ayuu ku sheegay in muhiimaddu ay tahay in dadweynaha loo shaqeeyo. Waraysigaasi waxaa la yeeshay wariyaha BBC da Axmed Nagaashe.
Wallahi dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Waa dareen farxadeed, marna waa dareen mas'uuliyadeed oo runtii culays baan dareemayaa. Hawsha noo taalla waa hawl aada u ballaadhan runtii. Dadweynaha reer Somaliland oo u codeeyey isbeddel, filashadooda aad bay u weyn tahay. Waxaa laga yaabaana inay adkaato filashadooda iyo waxaa la qaban karaa inay kala bataan, laakiin annaga dee dadaal baana saaran oo qofka bini aadamka xilka Ilaahay saaray marba waa intii uu gudan karo. Waxaan rajeynayaa inaan idanka Ilaahay xil gudasho dhab ah dadka iyagiina soo doortay inaanu abaalgudi doono oo wixii aanu qaban karro aanu qabano.
Guddoomiye ku-xigeenkaagu walow uu ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah, haddana markii dambe waxa uu sharaxnaa xisbulxaakimka. Waanaynu ognahay inay xanafi ka dhalatay loolankii adkaa ee aad xilalkaa u gasheen. Xanaftaasi ma xafiiska idinla geli doontaa mise si aad ku wada shaqaysaan oo fudud ayaa iman doontaa?
Labada xubnood ee shirguddoonka igula soo baxay labaduba waxay ka soo baxeen mucaaradka xisbiga UCID bay ka soo baxeen. Marka labaadna haddii xataa xisbulxaakimka ka soo bixi lahaa, xanaftii doorashada halkaasay ku dhamaatay. Waxaan guddoomiye u noqonayaa gole la yidhahdo golaha wakiilada oo mid ah odayna aanu ahay, iskuwadkoodii ina aan mas'uuliyaddeedu aniga isaaran tahay. Xukuumadda laftigeeda iyo madaxweynahana haddii uu jiray loolan iyo kala riixasho way dhammaatay. Maanta dan baa loo wada gudbayaa, xil baana na saaran. Nin walbana xilka meesha kaga aadan buu kaga beegmi doonaa haddii Ilaahay idmo. Wax dambe oo isjiidjiidana ka tegi mayso. Aniguna insha Allah waxaan is leeyahay habdhaqankeedii waad la imanaysaa. Madaxweynuhuna waxa uu muujiyey runtii soo dhoweyntii ku habboonayd xaqa loogu lahaa. Anigana layga fili maayo dhacdhac iyo waxyaabo kale oo aan munaasib ahayn. Xuquuqo iyo waxaa jira iyo xadad sharcigu u sameeyey hay'adaha dowladda ee kala duwan. Wixii awoodaha iyaga iyo mandate-ka iyaga ana cidna uma daba fadhine, annagaa qabsanayna. Marka waxaan is leeyahay waa uun isdheelitir iyo check and balance unbaa meeshii laga rabaa mooyaane, wax kala jiidasho iyo cunfi iyo xumaanimidnama dhici doonto.
Mar haddii marka hore uu qorshihiinnu ahaa isbahaysigu inuu wada helo hoggaanka golaha oo dhan, laakiin markii dambe ku-xigeenkaagu uu ahaa xubnihii xisbiga UCID ka soo baxay ee isbahaysiga la yeeshay xisbulxaakimka, arrintaasi isaga iyo xisbigii uu ka soo baxay ee UCID wax adayga oo shaqadaadii hor istaagaysa iyo tiinii shirguddoonka ma ka dhalanaya?
Maya, waxa weeye awooda dastuuriya baa jira guddoomiyuhu awood u leeyahay, ku-xigeenaduna awooday leeyihiin. Nin walbana wuxuu baragarayn doonaa oo ku dhaqmi doonaa awoodihiisa dastuuriga ah. Run ahaantiina ismadiis iyo xanaf baa dhex taalla saaxiibkay Siciid oo ah guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xisbigii uu ka soo baxay. Waxay ahayd in ay isla garan waayeen. Isaguna dee runtii xaq buu leeyahay damac siyaasiya inuu yeesho iyo hunguri inuu xil qabto xaq buu leeyahay. Xisbiguna inuu wax garto oo si kala daban u arko xaq buu leeyahay. Marka labadaa un baa la isla sheegay, ismalihi iyaga laftigooda dhib baa dhex yaalla.
Dadka faalleeya siyaasadda Somaliland weliba maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayay waxay sheegayaan xisbiyada mucaaradku markii hore culays badan kumay haynin xukuumadda, laakiin mar haddii imika golihii wakiilada ay hoggaankii u qabteen, waxay ka dhiganayaan madal ay ku adkeeyaan oo ay wax walba kaga hor yimaadaan si ay isu muujiyaan inay haatan mucaarad adag yihiin. Taasi ma dhici doontaa?
Golaha wakiiladu sida aan kuu hormariyey wuxuu leeyahay awoodo dastuuriya buu leeyahay. Awoodihiisa dastuuriga ahina waxa weeye waxaa ka mid ah hay'adaha dowladda oo dhan inuu la shaqeeyo. Wax kasta oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay xaq u leeyihiin ee golaha yimaada waa xaq dastuuri ay leeyihiin. Inay golahu kula shaqeeyaan ama aan odaygu ahaanana waa waajib dastuuri oo aniga isaaran.
Waxaa la rabaa xukuumadduna inaanay gensanin oo ka didin awood dastuuri oo aanu anagu leenahay. Waxaan rajaynayaa inuunay noqon doonaan laba golo isdhamaystira.
Hawsha ugu horraysa ee aad haatan is leedahay waa ta ugu mudan ee ay tahay inaad ku dhaqaaqdaan maxay tahay?
Runtii hawsha ugu mudan ee aanu ku dhaqaaqayna waxa weeye tallaabooyin isxigxiga oo badan baa noo yaala. Marka koowaad waa dhismihii guddiyo shaqo oo ka shaqeeya howlaha qaranka u shaqeeya, dib u eegis iyo dib u habeyn xeerkii golahu ku dhaqmi lahaa muddada shaqada ee soo socota, iyo wixii kale ee xeerar ee ama horey ugu yaalay ama hadda curintooda ay u baahan tahay. Hawlihii guud ee qaran ee ay ahayd inay la shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan hayadaha kale ee dowladda, ma yara hawsha u taalla. Waxaa intaasoo dhan ka weyntaan kuu hormariyey filashada bulshada oo aada u weyn oo ay tahay in ay buuxiyaan wixii ay ka awoodaan gobolka.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wuxuu u warramayey wariyaha BBC da Axmed Nagaashe. Halkaad nala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wararka caalamka haddii aan eegnana, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Afghanistan iyo dagaalyahanada ururka Taalibaan ayaa ka soconaya magaalada Lashkargaah ee xarunta gobolka Helmand ee koonfurta dalkaasi Afghanistan. Wararka ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka socdo meel u dhow ee xarunta ciidamada booliska ee magaaladaasi. Dhanka kale, ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay weerar culus oo lagu qaaday guriga wasiirka gaashaandhigga Afghanistan ee ku yaala magaalada Kabuul. Wasiirkaasi Bismillah Khan Moxamed ma uusan joogin xilliga gurigiisa lasoo weerarayay. Wararka arrintaasi ku saabsan ee BBC du qortay waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Qoyskiisa ayaa lasoo badbaadiyey, waxaana la dilay afar ka mid a raggii dableyda ahaa, sida ay saraakiil sheegeen. Kooxdu waxaa kaloo ay ka digeen weeraro dheeraada oo lagu qaado hogaamiyeyaasha xukuumadda. Arrintan ayaa waxa ay timid iyadoo dagaalku uu kusii fiday magaalooyin kale kadib markii ay ciidamadii shisheeye dalka ka baxeen. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana waxa uu ku baaqay in degdeg loo joojiyo diriirta. In ka badan 20 qof ayaa iska horimaadkaas ku dhaawacmay. Boolisku waxa ay sheegeen in afar ka mid a shantii qof ee weerarka soo qaaday la dilay kadib markii ay gudaha u galeen guriga wasiirka. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay sheegtay in weerarku uu ahaa mid qarax isbiimayn ah loo adeegsaday. Ciidanka sida gaarka u tababaranaya degdeg waxay u gaareen xaafadaha dibadda ka ah aagga cagaaran, halkaasoo ah meel aad loo ilaaliyo oo ay ku yaalaan tiro safaarado iyo dhismayaasha dowladda ah. Weerarka ayaa waxa uu soo afjarmay kadib in ka badan 3 saacadood oo rasaas la isweydaarsanayey. Bismillaah Khan Maxamadi waa wasiirka gaashaandhigga ee Afghanistan, waxaana weerarka kadib uu soo saaray hadal uu fiidiyo ku soo duubay.
شام امروز یک حمله انتحاری توسط تروریستان خون‌آشام.
Waxaa weerar ismiidaamin ah lagu qaaday gurigayga, kaasoo ay fuliyeen argagixiso dadcun ah. Alle ayaa mahad leh, aniga iyo xubnaha qoyskayguba waxyeello inagama soo gaarin weerarka, balse nasiib darro qaar ka mid ah ilaaladayda ayaa ku dhaawacmay. Waxaan idiin xaqiijinayaa dhammaantiin, walaalahayga qaaliga ahow, in dhacdooyinkani aysan waxyeello u geysan doonin niyaddayda iyo go'aankayga aan ku difaacayo adinka iyo dalkayguba.
و سرزمین من کوچکترین خلل ایجاد نخواهد کرد.
Dagaallo culus ayaa iyana labada dhinac lasoo sheegay inay xalay ku dhex mareen magaalada Lashkaar Gaah. Dadka deegaanka iyo kuwii halkaa ku qaxay ayaa waxaa lagu wargeliyey inay isaga guuraan. Qaarkoodna waxaa u suura gashay inay ka baxsadaan deegaano ay ku yaalaan dhismayaal ay dowladdu leedahay, laakiinse waxaa aad u yar meelaha nabdoon ee la aadi karo. Dhinaca kalena, goobaha uu militarigu gacanta ku hayo ee ku yaala gobolka Helmaan ayaa waxaa ku dhacay gantaallo Maraykanka uu soo riday. Booliska Kaabuulna waxa ay sheegeen in bam waddada dhinaceeda la dhigay uu dhaawacay saddex qof. Dadka magaalada Kaabuul iyo magaalooyin kale ayaa waxa ay ku qaylinayeen "Allaahu akbar", ayaga oo taageero u muujinayay qolyaha iska caabinta kala hor yimid Daalibaan. Arrintan ayaa niyad dhis waxay u noqonaysaa ciidanka amniga ee Afghanistan ee dagaalka kula jira mintidiinta isku dayaya inay ka qabsadaan tiro magaalooyin ah. Qabsashada Lashkaar Gaah ayaa qiimo weyn waxay u leedahay kacdoon wadayaasha, ayaga oo weli hore ugu sii socda duulaanadooda kadib ka bixitaankii ciidamada shisheeye. Helmaan ayaa ah halka xudunta u ah ololaha Maraykanka iyo Britain. Taliyaha ciidamada Ingiriiska Sir Nick Carter waxa uu BBC da u sheegay in istaraatiijiyadda Daalibaan ay tahay mid la sii filayey, hase yeeshee aysan ka muuqan wax calaamada oo muujinaya goorta ay dhammaanayso.
Ururka Taalibaan ayaa jooga dhankan koonfureed, halkaasoo ah Helmand iyo Kandahar, laakiin sidoo kale waxay ku fidsan yihiin Heraat, waana goobo muhiim ah, maxaa yeelay inta badan dadka ku nool waa Bashtuun. Dabcan, haddaad dib ugu noqoto sannadihii 1990-aadkii, taas oo ah halkii ay asalkooda ka yimaadeen. Marka iyagu waxay haystaan goobo ay si adag uga dagaalami karaan. Sidaa darteed waxaan filayaa inaanu jirin qof shaki ka qaba inay dagaallo ka dhici doonaan Helmand iyo Kandahar. Arrintaasi Heraat haatan waxaan filayaa inay tahay wax macquul ah inay ciidamadu ay si kalsooni leh dib isaga caabi karaan dagaalka lagu soo qaaday.
And at the moment, I think the Afghan army can be reasonably confident that it is fighting back.
Horaantii toddobaadkan ayaa Ataullah Afghan, oo ah madaxa guddiga gobolka Helmaan, waxa uu qirtay in dagaalku uu faraha ka sii baxayo. Taalibaan ayaa iyagana waxoogaa guulo ah gaaray toddobaadkan, inkasta oo diyaaradaha dagaalka ee Afghanistan iyo kuwa Maraykanku ay bartilmaameedsadeen.
Aad ayuu mahadsan yahay Faarax Lamaane. Dalka Kenyana, baarlamaanka dalkaasi waxaa ka socota dooda hindise sharciyeed uu baarlamaanka u gudbiyey xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa, horeyna uu ahaan jiray hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Hindise sharciyeedkaasi lagu magacaabo Waqaf ayaa hadda waxa uu maraya akhriskii koowaad. Ujeeddada ayaan ka waraystay Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo khadka telefoonka igu warramay.
Sharcigan wuxuu jiray waktigii waddankan hata xornimada u helin. Nimankii Carabta oo beriga joogeen gobolka xeebta, waxaa la dhihi jiray Three Mile Strip, ayaa loo sameeyey. Wuxuuna ahaa sharci dadka meesha degan ay ku maamulayeen xoolaha muslimiinta, ama zakada haato ama sadaqada ahaato, ee oola baxaan inay ama madaaris ama masjid ama meel carruurta agoomaha lagu xananeeyo, oo ade xoolaha muslimiinta meel kays la isku keeno. Markaad fiiriso ereyga waqaf, marka maadaama sharciga uu waktiga dowladdan waddanka ay dhisnayn, dib baan u habeynay ururaha muslimiinta waddankan. Guddi la sameeyey 2015-kii ay ka mid yihiin masjidka weyn ee Jamiya iyo culummada muslimiinta ee waddanka Kenya. Waa laga tashaday, marka waxaa lasoo saaray sharcigan hadda hor yaalla baarlamaanka oo ani aan saxiixay. Marka wuxuu samaynayaa sharcigan sharci cusub uu keenayaa oo waafaqsan dastuurka waddanka. Guddiga ayuu ballaarinayaa inuu noqdo guddi waddankoo idil, gobolladoo idil saameynayo dhaqaalahan. Wuxuu kaloo sameynayaa sidan loo maamuli lahaa, sidii loo ilaalin lahaa, dadka ilaalinaya ay yihiin dad lasoo xulay oo qualificationkooda lagu soo qoray sharciga. Marka waa shayga ugu horreeyey oo waddankan hadda aan haddii baarlamaanka uu dhameeyo bisha dambe, madaxweynaha uu saxeixo, noqon doona kii ugu horreeyey gobolka iyo regionkaba sidii lagu maamuli lahaa dadka muslimiinta oo Ilaahay hantida siiyey oo rabaan hantidooda inay oola baxaan fii sabiilillaahi oo lagu dhiso amuuraha diinta Islaamka waafaqsan.
Diinta Islaamku dabcan waqafku way ogoshahay. Dadyowga Kenya jooga ee muslimiintahana dabcan hantidooda waxyaabaha sida agoonta oo kale way ku maalgeliyaan. Marka waxaa la isweydiinayaa sababta loogu baahan yahay in sharci laga dhigo.
Sharciga Kenya wuxuu noo ogol yahay inaan ku maamulno diinteenna, kutubka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, arrimaha guurka iyo dhaxalka iyo furitaanka. Marka hadda waxaan kaloo keennay inaan arrimaha waqafka uu noqdo arrin la habeeyey, arrin dastuuri ah, arrin muslimiinta oo idil u dhexeeyo. Marka tan kama reebayso midda ani aan sameeya ama dad badan ay sameeyaan, inaad shaksiyan aad madaaris aad dhisto, inaad shaksiyan masjid u sadaqayso dhisto, waalidka oo dhintay u sadaqayso. Laakiin waxaa jiraan hay'ado fara badan oo rabaan inay waxooda soo mariyaan ururka la yidhaahda Waqf Commission. Marka maadaama uu xoolaha dadweynaha muslimiinta loo dhiibaayo commission oo hadda jirto, waa ini commissionkaasito ay iyadana sida dastuurka qoda xoolaha muslimiinta la ilaaliyo.
Kenya dabcan dastuur ayaa ka jira. Dastuurka Kenyana waa mid madani ah oo diini inta badan kuma salaysno. Marka hindisa sharciyeedkan aad haatan baarlamaanka geysay iyo dastuurka Kenya marka ma iswaafaqayaan?
Sharciganayto waxaan saxiixay, waxaana ka shaqeeyey waktigii aan ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Markaan ahaa, sharcigan waxaan iskala shaqeynay ninkii ahaan jiray horaan attorney generalka waddanka, Githu Muigai, iyo ururaha muslimiinta ee waddankan ay ku jiraan, saa kuu sheegay, masjidka Jaamiya. Kabacdi waxaa geeyey golaha wasiirada. Golaha wasiirada Madaxweyne Uhuru baa soo ansixiyeen. Marka sharci waxaa weeye dowladda Kenya ay ogoshahay. Marka annaga ayay noo taalaa madaxda muslimiinta inaan difaacno, Aana dastuurka waddankan aan wax ka bedelno wixii aan ognahay inay danta muslimiinta iyo diinta ay waafaqsan tahay. Marka laazimo diinta sharciga baarlamaanka waxaa loo sameeyey sharci bedel mid maaragtay waddanka Kenya dastuurkeeda khilaaf u keenayso ma laho.
Marka ma is leedahay sharcigani ama hindise sharciyeedkani madaxweynaha wuu saxiixi doonaa, wuuna dhaqan geli doonaa, wuxuu noqon doonaa sharci rasmi ah?
Insha Allahu, annaka talada Ilaahay baan saarnay, tala bini aadam baana saaranin. Arrin kasta oo aan gacanta saarno oo ummadda muslimiinta u danaynayo, Ilaahay baa garab nagu siinaya. Marka madaxweynaha maadaama uu ay soo martay golaha wasiirada oo uu yahay sharci dowladda Kenya ay qayb ka qaadatay markii la sameynayo, marka waxaan leenahay waa la saxiixi, wuuna hergeli. Markaana waa arrin weliba muslimiinta khaas u ah.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo khadka telefoonka igu warramayey. Ciyaarihiina, Louis van Gaal ayaa markii saddexaad loo magacaabay tababaraha xulka Holland, wuxuuna bedelayaa Frank de Boer oo shaqadaasi ka tagay bishii hore kadib guuldaradii ka soo gaartay kulankii Jamhuuriyadda Jeega ee wareeggii 16aad ee Euro 2020-ka. Van Gaal ayaa markii ugu horreysay kooxdan soo maamulayay intii u dhexaysay 2000 ilaa iyo 2002-da, halka markiisii labaadna uu macallin ka soo noqday 2012-kii ilaa iyo 2014-kii. Van Gaal tababaro muusan noqon tan iyo markii laga ceeriyey United sanadkii 2016-kii. Haatan waxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay. Markana magaalada Garowe, halkaasi oo si habsamee uga socda tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Puntland. Ciyaarahaasi waxa ay ka dhacaan garoonka Mire Awaare. Tartankan waxaa la dheelaa sanad, waxaan la dheelin sanadadii lasoo dhaafay, waxaana u daawasho tagay haatan wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe warbixintan ka soo diray.
Waa kulan ciyaareed ay wada ciyaarayaan sagaalka gobol ee Puntland. Ciyaaryahanadan koox kasta waxa ay xusulduub ugu jirtaa in ay koobka ay geeyaan gobolkooda. Qaarkood waxa ay ka soo socdaaleen gobolla jira masaafo ka badan 1000 kilomitir, sida gobolka Gardafuul oo magaala madaxdiisu ay tahay Caluula. Ciyaarahan ayaa baaqday 7dii sano ugu dambaysay, waxaase sanadkan ay yihiin kuwa ku qabsoomay si isku tashi ah, iska wax u qabso, inkastoo abaabulka ay lahayd wasaaradda ciyaaraha ee Puntland, balse dhallinyarada ayaa waxa ay isku abaabuleen si iskaa wax u qabsaa. Maxamed Cabdirasaaq waa macalinka kooxda gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku wargelisay gobolka in ay soo ambabixiyaan ciyaarahan.
Walaalow, sanadkan wuxuu uga duwan yahay horta sidaa la socotid, wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaruhu warqad ay soo saardhay waxay ku amadhay gudoomiyaasha gobolada inay soo xulaan ciyaarihii, inay soo xulaan gudoomiyaasha gobolada ee Mudug iyo sidoo kale sideedda gobol oo kalena. Dhammaantood waxaa lagu amray inay soo ambabixiyaan ciyaartooyda gobolka, maaliyadihii iyo kabihii iyo qarashaadkii ciyaartooyda ku bixi jirayna ay soo abaabulaan, xagga ay ka soo abaabulaan.
Dhanka kale waxaa BBC da la hadlay Yacquub Cismaan oo ah macalin ku-xigeenka xulka gobolka Nugaal, isagoona dul istaagay arrinta isku tashiga, waxa uuna sheegay in ay tahay arrin muhiima.
Barnaamijkan koley barnaamij mar hore soo bilowmay buu ahaayo. Koobka waxa lagu qabanaya ugu weyneed waxay tiimamku in iyagu isku tashtaan gobolada Puntland oo dhan, waxa weeyaan laissoo diyaariyo dhinac walba. Annaga gaar ahaan gobolka Nugaal tabaabushkeena iyo bilowgeena iyo soo diyaariskeenana wuxuu bilowmay ilaa iyo bil ka hor. Si wanaagsan bayna noogu socotay, sidii ka muuqatayba geemkii dhawatay, walow nala ka badiyey.
Qalabka oo kale midinkaa gadanaya?
Haa, qalabka oo kale annagaa gadanaynay, materiaalka iyo waxaasoo idil annagaa gadanaynay. Garoonkaasunbaa annaga waxa weeyaan iyo shaqadiisa nala ka rabay insha Allah.
Waa gartay. Marka waxyaabo kaloo wasaaraddeeda ka saacidaysa maxaa ka mid ah?
Wasaaradda waxa weyn naga saacidaysa waxa weeyaan hadda maaliyadaha oo ay qolada xiriirka ay wasaaradda keeneen, intaas unbay wasaaraddu naga saaciidaysay.
Axmed Maxamed Cabdallah Tigaana, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha ee Puntland, waxaan wax ka weydiiyey waxa ay u qabteen ciyaaraha iyagoo aan awoodin qarashka in ay ku maalgeliyaan.
Howlahanu qabanayna anugu agaasinkii guud waxaan samaynay laba guddi. Xiriirkii kubadda cagta Puntland baa isna jooga oo qayb ka ah barnaamijkan. Annagu waxaan nahay siyaasaddii guud iyo qabanqaabadii tartanka inaan hagno weeye. Guddiga qabanqaabada ayaa jira, guddiga anshaxa, guddiga farsamada iyo xeerarka. Cid walba waa la wada shaqaynaya si barnaamijkan uu najaxo.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii Axmed Cawil. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo inla socodsiinaya anigoo Xasan Cali Gelana waa naga intaa. Waxaa soo dubariday Cabdiqaadir iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Tan iyo 7da aroornimo waa BBC doo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.